Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin baadhitaano in dhawaalaba lagu hayay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo dablayaal ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu eedeynaya inay soo gudbiyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa Soobatuu iyo Villa Rose ayaa la sheegayaa in cadiimo lagu helay, waxaana la rajaynayaa in labada beri ay nagu soo aadan maxkamadda ciidamada qalabka sida la soo taaga, kuwaasi oo mudan doona xukuno kala duwan sida ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa daawadayaal sidoo kale aan diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu faraha badnaa ku daabulisa guud ahaanba deegaanadii laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab, taasi oo la sheegayo inay ammaanka sugi doonaan kadib markii kooxaha Al-Shabaab ay dib ugu soo rogaal celiyeen deegaanadii laga xoreeyey in ay weerara ka geystaan. Dhanka kale waxaan daawadayaal sidoo kale diiradda aan ku saari doonaa magaalada Laascaano ayaa la sheegayaa in habeenkii xalaha uu warbaahinta la hadlay Genaraal Camashi oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood, waxaana la sheegayaa in uu u hanjabay guud ahaanba dadka deegaanka, isagoo sheegay in ay dadka qalalaasaha ka wada isaga baxaan. Wuxuuna sheegay in gebi ahaan baan loo dulqaadan karin intaa in ka badan, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya Camashe iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Daawadayaal barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan, qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo bariga Afrika. Gooniyow, haddii aan ku bilowno ciidamadan iyo saraakiishan saraakiil xigeenadan soo gudbiyey ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waa arrin noqonaysa markii koowaad ee ciidamadan ama qaraxyadii magaalada Muqdisho dad loo qabto maxkamad la soo taago. Arrintaa bal ku soco qaabkii u socoto.
Horta Fargodo waa mahadsan tahay. Horta ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu sheegay in raggii saraakiisha ahaa, madaxweynahana uu ka sii horreeyey arrintaasna uu sheegay, ra'iisul wasaarahana uu ku celiyey, wuxuu sheegay raggii saraakiisha ahaa iyo ciidamadii soo gudbiyey qaraxii Villa Rose iyo qaraxii maxaa la yidhahdaa Soobe two labadaba in gacanta lagu dhigay, baaritaan dheer muddo 2 bil iyo 3 bil ka badan socdayna hadda ugu dambeyn la soo gabagabeeyey, maxkamadna la soo taagi doono. Waa guul oo aada u weyn oo dowladda Soomaaliya u soo hoyatay. Waa markii ugu horreysay rag qarax fududeeyo magaalada Muqdisho maxkamad lagu soo taagi doono, taasoo la dhihi karo wax weyn ayay qabatay dowladda Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay hadda waxay xaaladdu ku dhowdahay in meeshii ugu wanaagsaneed ee mareyso, dadkaasna saraakiisha ah iyo ciidamada isugu jiro ee qaraxyada soo gudbiyey, ayagana baaritaankoodii muddo dheer oo u socday guulna laga gaaray, xogihii laga helayna cadeymahoodii la horkeeni doono maxkamadda iyo qirashadii ayagoo ay ka qirteen, markaasna maxkamaddu go'aanka ay gaarto lagu qaadi doono xukuno kala duwan iyo siday u kala dambeeyey badan yihiinna xukun loogu qaadi doono. Marka waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed dad ayaga ka tirsan ay qarax iyo soo gudbin iyo fududeyn dhibaateyn shacab ay u soo qabato, ka dambena ay maxkamad ku soo taagto. Marka Fargodo waxaa la dhihi karaa hadda xaaladaasi waa xaaladii ugu ficneed ee Xukuumadda Soomaaliya ay qabato, waxaana la dhihi karaa rag waaweyn oo ceeb soo dhex istaagi doono iyo rag kaloo ay kashifi doonaan oo ganacsato iyo saraakiil kale ayaa jiri doono. Marka dhiiqa ayaa rag lagu halageli doonaa sidii Xasan Maxamed sheegi jirayba. Hadda xaaladdu ma wanaagsana Fargodow. Marka waxaan dhihi karnaa howshaas waa howl dowladdu ay qabatay meel wanaagsanna soo gaartay, Fargod.
Arrintan markastoo uma muuqato in magaalada Muqdisho amnigeeda uu soo hagaagi doono haddiiba raggan la xukumo oo dee ragga kalena ay hadda kadambayna ku dhiiranaynin.
Oo aad iyo aad u eg tahay, sababtoo hadda qaraxyadii ka dambe hadda qaraxyo magaalada Muqdisho kama dhicin waqtigaas. Hadda nimanka la xirxiray oo hadda 2 bil laga soo wareegay ilaa hadda magaalada Muqdisho wax qarax oo ka dhacay oo la sheegi karo ma jiro. Magaaladu waa amni, cabsida waa soo badatay. Madaxweynaha markuu ka dhawaajiyey in rag saraakiila la xiray, xabsiyadana ay ku jiraan, dowladda Soomaaliyana ay la socoto, kuwo kalena la xiri doono, cabsida way soo badatay. Hadda koontaroolada magaalada Muqdisho xataa xildhibaanada iyo wasiirada nabad ku mari karin oo xaaladdu way adkaatay. Eelboorkaada cadda xataa markaa gelaysid baaritaanka lagu marsiinayo ma malayn kartid, xaaladdu way isbedeshay. Marka in la kala cabsaday Soomaalidu ay macnaha sheeg ay ku wanaagsan tahay, laakiin Soomaalidu wanaag iyo walaalow way ku weysay xoog. Shabaabka nimanka yidhahda waxaa lagula joogaa xoog waay, waa dadkay dilayaan, qofkii arkaan cunayaan, qofka wardiida waa markooda diida waa dilayaan. Marka dowladda Soomaaliya hadda dee qofkii dhibaato keen ay xirto, maxkamad ay taagto, guul ayay noqonaysaa. Marka hadda waa la kala baqayaa, kulli waa la kala baqayaa, aad ay macnaha amniga hadda u wanaagsan yahay.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, ciidamada ay dowladdu ku daadgureynayso deegaanadii kooxaha Al-Shabaab laga xoreeyey, iyadu maxay ka dhigan tahay ciidamadani?
Ciidamadaasi waa ciidamo Soomaaliyeed oo booliis ah, kuwaasoo sugi doona amniga magaalooyinka Al-Shabaab laga xoreeyo, maadaama Shabaabka meelo badan oo laga saaray ay dib u soo weerareen, sidii qaraxii iyo weerarka isla socda shalay ee deegaanka Runirgood ku dhow ay weerar ku soo qaadeen, taasoo ciidamadu intay hore u ruqaansadeen Gadaashood weerar laga dhigtay oo dad yar oo askar ay joogay iyo saraakiil yar oo ku sugnaa qarax iyo weerar lagu qaada. Marka waxay go-aan ku gaareen dowladda Soomaaliya in ciidamo la geeyo meel walba shabaabka laga saaro, in ciidamo booliis oo amniga suga la geeyo si shabaabku aysan usoo haweysan ama ciidamadu markay dagaal ama howlgal sii galaan gadaashooda aan shabaabku aysan usoo marin. Taas ayay macnaha ugu talagaleen. Marka ciidamo booliis oo aad u fara badan ayaa la geenayaa deegaan walba shabaab laga xoreeyey, waxaana u badnaata hadda Hirshabelle oo dowladda gacanta si buuxda ugu dhigtay iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Marka dowladda dadaal aad u fara badan ay ku bixinaysaa sidii aan deegaanadaas amnigooda loo sugi lahaa. Waxaa kaloo dhici karto in maalmaha soo socda raashin iyo deeq loogu talagalay meelihii shabaabka laga xoreeyey iyo dadka shacabka loo geyn doono, sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka dhawaajiyay. Marka waxaa la dhihi karaa xaaladda hadda Soomaaliya meel wanaagsan ayay maraysaa, isku xirnaanta xagga amniga, dagaalada lagula jiro shabaabka meel fiican ayay marayaan. Marka waxaan dhihi karnaa Fargodow xaaladaas waa meel wanaagsan ay maraysaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa la sheegayaa in ay jiraan isu soo dhowaansho, inkasta oo dadka magaalada qaar ay sheegayaan in ay ku sugan yihiin ciidamadii ka xoreeyey maamulka Somaliland, haddana xaaladdu ma degana, balse wax kasta ayaa laga filan karaa. Gooniyow, maxay kula muuqataa arrintaasi?
Wallahi horta sargaal u dhashay Laascaanood kana tirsan ciidamada Somaliland oo sargaalka hogaaminayo Sareeye Guud Mahad Cambaashe ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland asagu hormuud u yahay, magaaladan asaga oo ka saaray, haddana wuxuu yidhi uu kusoo celin doono, laakiin kabadbadiska iyo banaanbaxyada zaayidka iyo qoryaha magaalada lagu dhex wato uusan aqbali doonin. Haddii marka wuxuu yidhaahday aan anagu aan u turnay shacabkii, shacabkiina ay ka badbadiyaan, anagu ma yeeli karno yidhi. Calamo meelaha laga taagay iyo calamo madmadow iyo waxaana garanayn meelaha lala wareegayana ma yeeli doono ayuu yidhi. Magaaladan aan ku laaban doonaa, in qofkii naga hor yimaadana wuxuu yidhi go-aan ayaan saaraynaa, waqti yaroo kooban aan loo qaban doonaa. Haddii waqtigaas ay magaalada ay hubka ku dhigi weyso, wuxuu yidhi waan gelaynaa, annagaana meesha ka talino, calan kaloo meesha imaan karana ma jiro. Marka xaaladdu waxaa umalaysaa ciidamada ugu badnaa inay duleedka magaalada Laascaanood lasoo dhoobay, haddana ay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan. Haddii aysan galabta gelin caawa inay geli doonaan. Marka xaaladdu saas ay u adkaatay. Wuxuuna sheegayaa Mahad Cambaashe in xaaladdu aysan kasii bedelnaa doonto, gacan biran lagu dhigi karo dadka shacabka ama dadka hubaysan ee magaalada ku dhex wareegaya. Wuxuu sheegay in qallaase meesha ka dhacday inuu asagu u turayay shacabka, inuu ciidamada asagu ka saaray, amarkana asaga oo bixiyey, haddana ciidamada kusoo celin doono. Qofkii hor istaagana asaga wuxuu yidhi la macaamili doono oo wax asxaan aan u samayn doonin. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha meelaha la wareegayo calamada midmadoob waxay yihiin aan aqoonin ma yeelayno yidhi. Marka xaaladda isbeddel ayaa ka muuqdo, waxaana dhici karto in dagaal oo ka dhaco magaalada Laascaanood mar kale. Ayaguna dadka shacabkana waxay ku goondinayaan in magaalada Laascaanood aysan mar dambe Somaliland aysan ka tali doonin. Qofkii soo raaca Somaliland oo Somaliland la mid yahay, qofkii noo soo raacay dhe Muuse Biixina Muuse Biixi ayuu la mid yahay. Marka xaaladdu ma wanaagsano Fargodow, saansaan colaadeeda ay u muuqataa haddaan waxba isbedelin hadda maalmaha soo socdo.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaa jira in shacabka ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in dhawaalaba ay ugu baaqahayeen madaxweyne Muuse Biixi inuu dhibaatada ka daayo Reesool iyo magaalada Laasacaanood, oo la sheegayo in maamulka Somaliland ay dhawaalaba dilal qorshaysan ay ka wadeen, taasi oo la sheegayo ilaa iyo 160 xubnood inay gaadhayaan inta lagu ikhtiyaalay ambaba si hoose loogu dilay. Marka waxaa jira daawadayaal inay jirto in dadka amaba maamulka Somaliland dadka shacabka ayna ku taageersanayn Muuse Biixi dhibaatada uu ka geysanayo magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba deegaanada kale. Gooniyow, arrimahan maxay kula muuqdaan?
Wallahi Fargodow, dadka horta Soomaaliyeed mar walba isqabqabsiga iyo waxyaabaha siyaasaddu aad ay u badan tahay. Marka mar walba waxaa la isku qabsadaa jagooyinka, waqti dheereysiga, waxyaabaha xilalka, waxyaabahaas ay isku qabsadaan. Dadkana waxaa u malaysa Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah inay mar walba qaab qabiiliya wax u adeegsanayaan, intii qaab gurubeysi ama bulsho ahaan u adeegsan lahaayeen in qaab qabiili loo adeegsado. Hadda magaalada Muqdisho kale dadkii ka micnaha siyaasadda isku hayay qaab qabiil way ka roonayeen oo waxay isticmaali jireen urur Nabad iyo Nolol, Dami Jadiid, Hebelosaan oo qabiil walba ku jiro. Marka marka qaar way fiican tahay in qaab qabiili laga daayo baasha oo laga dhigay qabiil. Marka hadda waxay leeyihiin anaga Muuse Biixi Cabdi dhibaan ku qabnaa reer Burco, iyo waxay leeyihiin hala dul qaato, guul ayaa la gaari doonaa, waxaana la gaari doonaa waqti ninka la yiraahdo Wadani ay hogaanka qabtaan, Cabdiraxmaan Ciro oo ka noqon doono madaxweyne Somaliland. Marka taas waxay u egtahay guwaabin reer Laascaanood loo dirayo, iska dulqaata, waqti yar ayaa haray doorashadii. Marka doorashadii inaysan dhicinba qalalaasa ayaa loo sameeyay. Hadda Muuse Biixi wuxuu ku talagalay inaysan qalalaasahaas ay kusii dheeraato waqtiga oo hadda dhowr bilood ay sii qaadato isqabqabsigaas, markay sii qaadatona sanad ay ku dhawaato, sanad kalena doorasha lagu diyaarinaya la yidhaha. Marka labadii sano inuu saas ku leefoo rabaa. Marka xaaladdaas waa xaalad siyaasi ah. Marka waxaa kaloo wararna soo gaaraya magaalada Muqdisho ay sheegayaan Fargodow in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan yeelan rabay, kulankaasoo korom la-aan u buuxsami waayey, kadibna la fasaxay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe wuxuu hanjabaad u diray xildhibaanada ka maqan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha jooga ee baarlamaanka aan soo xaadirin, in tallaabo sharciga laga qaadi doono hadday iska sii maqnaadaan. Marka wuxuu sheegay in mar walba loo baahan yahay in baarlamaanka laysku yimaado, masiirka ummadda Soomaaliyeedna aad matalaysaanna waa inaad ka hadashaan oo aad isku imaadaan. Marka hanjabaad aada u weyn ayaa loo diray xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka maqan dalka gudihiisa iyo kuwa gudaha jooga ee baarlamaanka aan soo fadhiisaneyn, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada oo aan ku soo qaadanay guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.